Kusoo dhawaada Guntino Podcast. Maanta waxaa rabnaa inaan ka wada hadalno guurka oo yaraanta lagu guursanayo. Ma fahantay? Aniga waxaan dareensanahay guurka horta markaa yaraan lagu guursanayo sababa kala duduwanaa jirto oo dadka u guursadaan. Marna jecel ay noqon kartaa qofka inay guurka u doorbida inay guursato, marna waa laisku khasbaa, marna waa arrange marriage oo laba qof aa laisku keenaa, way isbartaan, way iska heli karaan, way isguursan karaan. So dhinacooyin badan ayaa jirto oo dadka ay u guursadaan adigoo ayagoo yar. So waxaa rabaa inaan nii weydiiyo, okay, yaraan maa ku guursatay?
Ani haddaa ku hormaro, yes.
Yaraan.
Aniga yaraana ku guursaday.
Sax.
Weliba waa yaraa markaa guursanaya, waxaa jiray 17 sano. Waxayna ahayd arrange marriage.
Arrange marriage ahayd.
Yes.
That's interesting. That's very good. Aniga xataa yaraana guursaday, laakiinse aniga guurka wuxuu ahay anaa doortay. In fact, familkii waxay dhahayeen, "Gabarihii waa yartahay, aa guursanaysaa."
Yes.
Jacayl baa ku galay.
Jaceyl baa igala, astaqfirullah.
Way hor carab.
Waa guursaday markaas. Waxaa dhahay, "Idinka ma igu daraysiin?" Haye, waa lagugu daraa lahay, saasaa lagu daraa aniga, ma fahantay? Ba ani ahaan waxaa dareensanahay markaas horta ani waxaa dareensanahay qofka markuu guursanayo inuu dareemo waayo inuu guurka diyaar u yahay waaye. Ani waxaa dareensanahay inaa gabar weyn aan ahay, iskuma malaynaynin, mana isku arkeynin inaa 18 sanad bas jiro. I feel like 25 inaa jiro maskixiyan ahaan markaan guursanayo. Laakiinse hadda markaa soo xasuusto saa u fikiri jiray iyo caqligay iyo wixii, bismillah, caruur ahay walaale. I feel like I was a baby ahay oo guursaday. Ma fahantay?
Yeah.
So taasna way dhacdaa, as in qofka wuxuu isku maleeyaa asigoo inuu mas-uuliyad qaadi karo, inuu wax badan samey karo. Ba haddana markuu guurka dhex galo oo dhaho, "Maxaan waxay ahayd horta?"
Dhibka jira waxay tahay gabdhaha markay ay wax jeclaadaan, waxay ku shaqeynayaan maskaxda oo ninka iyo jacaylka markaas dareemoyiin ase hadoo dhaho like reer waa dhaqi karnaa, she feels inay reer dhaqi karto.
Emotion. Not only that, I feel like gabdhaha maskaxiin ahaan way ka hor koraan wiilasha.
Yes.
Ma fahantay?
True. Sax.
So anaga waqti horaaba dareemnaa dad mas-uuliyad ah qaadan kara inaan guriga dhaqoonaa, waa xaqoonaa, waa karinoonaa. You think halahaas le inay tahay guurka dhan, waxaa malaysaa kastaas lee waaye.
Halaas, yeah.
Halaha kaleetana way fududahay, but isno guur ahaan waxaa arkayay markaa guursatid inay wax dulqaad badan u baahan waaye.
Aad iyo
Wax oo qof kaleeto cusubaa baranaysaa, isku dhaqan inaa noqotiina waaye, wax badanaa soo dhex galo.
Iyo mas-uuliyad weyn waa xambaarsantahay.
Ha.
Ha, oo guurka marka loo imaado waxaa waaye mental qofka inuu diyaarsan yahay waaye, jir ahaan inuu diyaarsan yahay waaye, psychological inuu diyaarsan yahay waaye. Waxaa kamid ah go'aano waaweyn inaa qaadanaysid, like big big oo go'aamo ah. Mararka qaarna go'aanka ugu yaraa qaadanaysaa oo marka loo imaado cuntada inaad diyaarisid.
Maxaa cunto badan soo gubteen?
Waxay igu adkaa aniga waxay ahayd markaa guursaday inaa maalin kasta aniga fikirayo waxa la cunaayo, nooca oo yahay.
Taas maa ugu
Wallahi waa mas-uuliyad culus.
Listen, ani waxay u dhacaya kuu sheegaa waxyaalaha funny funiga, waxyaalaha funniga u dhacay markaa koodii guursada wuxuu ahay, ani horta waxaa kasoo baxay family oo sideed qof, sagaal qof, hooyo iyo aaba iyo todoba caruur ahayn, ma fahantay? So anigaa cunto u kari jiray. So cuntada waxaa ka sahay cunto badan saa loo karinaya, digsi weyn la yaalo, ma fahantay?
Aha.
So digsi weyn markuu yaalo, generally wax kasta waa ku daraya. So miskiinka wax cusbada lagu buuxiyo cuntada isbuuca, and then cunto waxaa karinaa badan qoys dhan loogu talagalay.
Because cabirka maskaxdaada ku dhigan.
Cabirkaas maskaxda ku dhigan.
Maskaxiyan haa, markaas waxaa malaynaysaabo qoyskiina wax u karinaysa, even si kastoo aad iskugu daydid inaa u yareysid Waxa waa way ku fakanaysaa.
Adag tahay. Aad iyo aad ay u aragtahay. Aad iyo aad u aragtahay. Okay, su-aalaan yahayaa markaas, maadaama oo anaga dhan waa iska yareen markaa guursanin, ma fahantay? So su-aasha waxaa waaye, hadda haddaa oo aan noqon lahayd, ma guursan lahayd daadaas?
Ani ahaan I think yes, aniga I wouldn't change nothing. Wax ma ka bedeli lahayn because waxaa isleeyahay waaciyadda iyo caqliga iyo mataqaanaa adeegayga iyo go'aan qaadashada meesha kasoo barta waay.
Adigana Sagal?
Ani horta waqtigaa zaaida u yaraa. Marxaladda markaas oo lagu jirayne marxalad oo maybe da ahaan waa yaraa, maskax ahaan muu diyaarsaneen, laakiin I think ani wax ma ka bedeli lahayn ani xataa, sababtoo ah wax badanaa ku bartay waqtigaas, waxyaaba badanaa ii hirgelay.
Waxbarashaa ii socotay, laakiin still waxbarashadeeda waa sii watay. Hadda alxamdulilah wiilkayga Caliyaa joogo oo ka helay wax ugu fiican oo nolosheeda ku dhacayna waaye. Sidoo kale waxaa aaminsanahay sida nolosheeda hadda ay tahay inaysan noqon lahayn, waddo kale inaan raaci lahaa. Marka yes, waa yaraa. Yes, waxaa u baahnaa inaa weli inaa sii weynaado, si mas-uuliyaddaasa u qaado. Waa maya, wax ma ka bedeli lahayn.
Wax ma ka bedeli lahayn.
Hay.
That's interesting. Fiiri.
Aad wax ma ka bedeli lahayd?
Fiiri, aniga markaa ka fikiro su-aashan, laba nooc ay markasta igu noqotaa. Okay, maanta ilmahayga haystaa, alxamdulilah. And waxaa ka farxad badan ma jirto, ilmahayga horta way ii weynaadeen. Ma fahantay? Ha. So in that sense ma ka bedeli lahayn, because ilmahayga haddaa waqtigaas guursan lahayn, waqtigaas hadda sacdaa ma joogi lahayn, right? But at the same time, haddaa ka fikiro sida aan ahay iyo go'aamanka aa qaatay iyo dabeecadahayga iyo waxaas markaas makasii sido, I feel like waxaan jeclaan lahay in yar maybe inaa soo koro so that inaa mas-uuliyaddaas qaadi karo. Ma fahantay? So that inay noqoto guur oo stable ah oo ma fahmaysaa, oo lasii wadi karo inay noqoto. Because markaas for me zaaid ay u ekeed. Dabeecadaheeda way adkaayeen. Hadda markaa fikir, I'm like, yaa ahayd markaas? Waa so funny, but waa yaraaye. Aqoona u lahay ma jirto. So aqoon daran markay jirto qofka, you can't, ma isblame garey kartid because dhibkaasaa jira markaas. So labadaas qeyb aan u bixi lahay. Marna waxaa dhihi lahay out of waxaa jeclaan lahay inaan xoogaa soo kor u guursado. Marna alxamdulilah anigoo yaraa dhalay aan ilmahayga hadda way weyn yihiin. Ma fahantay? Mas-uuliyad aniga mas-uuliyad ii qaadan hadda.
Walaalkiis dhalaa noqotay.
Listen, hadda aniga mas-uuliyad ii qaadaan.
Maasha Allah.
No, wallahi, laakiin ani ma aragtay, wallahi maasha Allah, Waxyaabaha aa kaga masiiray ka mid tahay guurka yaraanta.
Waa isfahmaysaan, waa sheekeysanaysaan.
Adiga ilmaha isku faca tihiin, magaalada isla aadaysiin, waa isla kaftamaysiin, Waa isla, yeah.
Waa sheekeysan kartiin. Waxyaabo fara badan ayaa dhex mari karo. Waxaa rabaa ani inaan su-aal ni weydiiyo, su-aashaas oo ah guurka yaraanta ah saameyn noocee uu ku yeelan karaa labada dhinac, like gabadha iyo wiilkaba?
Laakiin way kala saameyn duwan yihiin. Saddexda aa sheegta ahaan ba saddexdoodaba saameyntu way kala duwan tahay.
Way kala duwan yihiin, ha.
Markii la dhaho guurka badanaa oo qasabka eh, markii la dhaho kaleeto, Soomaalida badanaa gabdhaha la qasbaa.
Ha ha.
Wiilasha way yaryihiin, way jiraan, ma jiraan ma dhahay, laakiin badanaa gabdhaha la qasbaa. Kaasoo kaleeta saameyn ballaaran ay ku yeelanaysaa oo ma taqaannaa gabadha number one guur aysan rabin iyo qof aysan rabin in lagu qasbo inay reer la dhaqato ee la noolaato aba wax weyn ee mentally way saameyn kartaa. Outcome-ka marka waxa kasoo baxo guurkaas, ama guur raaga hadduu noqdo ama guur ma taqaannaa burburo hadduu noqdoba, waxaa waaye mid oo maskaxiya inta saameeyo oy taariikh ku reebo oo nolosheeda wax badan ka bedelay noqonaysaa.
Ani fiiri, dhinaca oo jecelka haddaa ka hadlo, haddaad jecel u guursatid xataa, hadduu guurka raagin, waxaa dhehee guurka wax jira maaha. Ani ahaan markaa oo aa kala tagnay, waxaa dhahay jecelka wax jira maaha.
Xanaaqaa ka qaaday.
Listen, markaas waxaa ku dhaartay inaa qofna jeclaanin.
Scam waaye.
Waaba jeceel waxaa dhahay inaa duuduubay.
Ama iska dhigtay.
Qashinka ku daray. May, qashinkaa ku daray. 10 sano, 10 sano qashin.
Oh my days, maybe.
10 sano break eh.
10 sano, bro.
Oh my God.
Fahmaysaa? So I think hadeebe oo raagin, qof kasta saameyn xun ay ku leedahay. So qof kasta dhinacu blame gareynaa. Aniga dhinaca waxaa ahay waaya qofkan u jeclaaday. I think qofka kaleeto lagu khasbay, waalidku blame gareynaa. Ma fahmaysaa?
No, walaa sometimes waalidkana ma blame gareyn kartid because horta labay u kala baxaan qasabka naftirkiisa, moogtahay. Kuwa waxaa jira qasabkooda la qasbay uu ahay like far duca iyo far habaar mid soo kale. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa, ama waa guursanaya ama yani ani adiga waxaa waay salaanta islaamka nagama dhexeyso. Taas mid waa. Mid waxaa jiro oo qasab yani waadaxna ahayn, laakiin yani mentally qofka laga caqli badinayo. Ha imaydaada cid sugaysa male, waa kuu duceynaya inuu madaxa lagaa dhudhun kara, waa kuu duceynaya, ducadeena kula jirto ah waa lagu diraa mahom. So kaasoo kale, I don't know, dadkaa ku kala duwan. Dad qaarna waalidka way blame garayaan, dad qaarna qadar Allah maa shaa afcal, wixii kugu dhaceen.
Ani hadday igu dhici lahayd inaan nin lagu khasba magsaysido, ani waa blame gareyn lahaa ilaa yoomi diin. Ani waxaa Aniga ani saa maxaa waxay magsaysido, aaba adi waaye maanta iska soo That's probably why aabahayga waxaa ma sameeyo.
Ma ka hari lahayn? Adaa ka dambeysay. Hadda waxa waaye adiga iyo adiga naftaada adiga ku taala.
Ani hadda yaa blame gareynaa?
Cidna.
Qof aa far
That's why I jecelka u blame gareysa.
Ani jecelka u blame gareyn markasta qof lagu far lagu
Still waxaa heshay meel aa blame garaysid.
Maanta dhan inaa geed far u taagtid waa fahamtay. So I think aniga laakiinse horta dadku way kala duwan yihiin, ma fahantay?
Yeah.
Ani environmentiga aa kusoo koray, dhaqanka aa kusoo koray, horta alxamdulilah aabahey qof ku khasba ma ahayn, mana sameeyo.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay guurka yaraanta ah gabdhaha dhanka gabdhaha marka loo fiiriyo caafimaad ahaan inuu saameeyo. Weliba ani waqtigaas aniga lii guursanayay, caafimaada baranayay, nursing baranayay, so wax badana waxaa ka baranaya maternal healthiga iyo cervixiska iyo pelviska gabadha iyo waxaas. Waxaana jiraan researcho badan oo sheegayaan gabadha in pelviskeeda uusan development fiican sameynin teenage markay tahay, like 19 ilaa 20 ay ku fiican tahay gabadha in la guursado. Marka taas anigoo og ah haddana waxaa waaye Cali markiisaa yeeshay 17, 18 aa ku dhalay. Marka xanuun fara badanaa ka maray marka loo imaado dhalitaanka. Like zaaid ay xanuun u ahayd. Qof kasta oo yaraan ku guursadayna wuu fahmi karaa. Marka ani ahaan waxaa aaminsanahay gabdhaha inay si xanuun ah ee u saameyneyso iyakoo yar markii la guursado. Mentally ay u saameyneysaa, jir ahaan ay u saameyneysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa cunuga koowaad markay dhasho xanuunkaas zaidka ah, like xanuun waa la wada maraa, qof walbo, like dhalmo fudeed maahan, laakiin marka ay yar tahay gabadha xanuunkaas ay marto, waxaa laga yaabaa inay dhahdo bisba waaybo, alxamdulilah, halaas iga joogto.
Halaas iga.
Maybe sababta hadda aniga
25-aa ku dhalay, welin waxaa dhow meesha sii joogta wallah.
I know, markasta xanuun waaye. Waa kala daran tahay.
Yeah, laakiin yeah, way kala daran tahay.
Like imagine qof oo zaaid u yar weli pelviskiisa development sameynin, 2 days inuu labor fall inuu ku jiro.
Ilmo ah,
2 maalin baa ku jirta.
Oh my God.
Wallah anaga That's very hard.
It's painful.
Fiiri, mentaliga markaa ka hadalno, horta mentaliga gabdhaha zaaid u saameeya. Ma fahantay? Because markaa yar tahay oo especially hadduu guurka kaa burburo, makasaysido, you feel like waxaa dareemay in aa adiga sabab u tahay horta. Ma fahantay? Adaa is eedeynaysid. Ma fahantay? So hadda markaa ku dhahay jecel ha eedeey, markaa ku dhahay halaha ani nafteyda is eedeeyaa ka badan halaha aa jecelka eedeey. Ma fahantay? So personally ahaan waxaa dareemay anaa maanta dhan far isku fiiqeed, adaasaan ahayd, adaa inta ahayd, adaa kan ka baxdeed, maybe adigaa dhibka ku yeesaday, maybe foolxuma ahayd, maybe ma fahmaysaa?
Haddaasaan dhihi lahayd, Ha, haddaasaan sameyn lahayd, haddaasaan dhihi lahayd, waa fududaatay, wax badanaa jira.
Haddaasaan sameyn lahayd, haddaa inta dhihi lahayd. Wax badan aa isku sheegay, ma fahantay? And self confidencegayga Like dhulka waa lagu mara ahaan ugu tirtiri kartid.
Hoos u dhac.
Yeah, kalsoonida dhanna kaa dhuntay.
Kalsoonida dhanaa kaa baxaysa markaa gabar yar tahay, ma fahantay? Because still ma isbaranin adiga. Waqti oo aad isku baratay ma yeelinin. Guriga hooyadaada kasoo baxday adigoo lagu dhahay inta ka bax, inta yeel, inta sameey, and then guri kaleeta imaanay oo lagu dhahay inta ka bax, inta yeel, inta sameey. So yaa waaye markaas? Yaa tahay adiga waaye adigoo is ogeynina meeshaan gashay.
Ha, qofnimadaadi meesha ka baxayso.
Is gone. So waqti dheeri kugu qaadanaya markaas.
Yes, weliba adigaa ku watee. Mararka qaar gabdhaha markii waqti yaraan ay ku guursadaan, isla markaana gurkii uu baaba'o, waxaa waaye gabadha waxay leedahay qiimaheeda, waxay is leedahay qiimahaaga hoos u sii dhacay.
Wuu dhacay because garoobaa lagu dhahay hadda magacaa leedahay. Garoobaa lagu
Sidoo kale sensiga oo maaragta qiimo qofnimadeedana meeshu ka baxaya. Like sometimes dadka qaar waxay dareemayaan, maaragtay, haddii aadan bareer lahayn waxaa lagu leeyahay waxba ma tihid, because gabarna ma tihid oo waa lagu guursaday, haddana guurka kuma jirtid, banaankaa usoo baxday.
Oh God.
Kalsooni ma jirto.
Ma jirto.
Qiimo ma dareemeysid. Waxaa leedahay maxaa kaa qaldan adi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelbo waa la guursaday, welina guurkooda wuu jiraa.
Wuu jiraa.
Laakiin Adi laakiin kaaga ma jiro, like noloshaba maaragtay ma lahan.
It means qof xunaa tahay.
Qof xunaa tahay, there is something.
Maadaama guurkaaga
Haddana
And then waxaa, yes, and then kadib waxaa dhacayso inaa gabadhii ay meelahaysan u qalmin ama ay godad kale ay sii gasho, just se u dareento lahaansho.
See Taas u dhacdo.
Yes, se u dareento lahaansho.
Zaaid.
Si fiican u dhacdo.
Waxaa isleeyahay waxyaabahaas oo kaleet waxaa u sabab, mataqaanaa, hooyooyinka gabadha markay guursanayso kale waxaa lagu sameynayaa talada ugu horeysa la siinaaba waxaa waaye naagan ilinteeda barkinta buuxinin reer dhaqato, sabaraa la dhahaa, waa inaad ku sabartid. So markii gabadha iyadoo da yar ku guursato, haddana aana aqoon u lahayn guurka iyo wuxuu yahay iyo mas-uuliyaddii iyo xuquuqaadkeedii mataqaano, waxaa lasoo bara gabdhaha bis se wax u kariyaan, se wax u nadiifin lahaayeen.
That's it.
Xuquuqaadkeeda lama soo barin, xuquuqaadka zoojka lama soo barin. May xuquuqaadka zoojka le la baraaba, tooda lama baro. Wallahi xuquuqaadka zoojka bisaa la baraa, tooda lama baro. Markaasa waxay u diyaarsan tahay inay slave noqoto ama adoon. So mentally waxyaabaha qaleta ee ku saameyn karta waxaa kamid ah, aan isleeyahay, in mataqaanaa ay gabadha ay mataqaanaa like ay ku noolaato nolol ay iida lahayn, Oo qof kale iska leeyahay. Soo doonay u dhaqmay, soo doonay u hadlaysaa, meeshuu doonay ka baxaysaa, meeshuu doonay kasoo fadhiisanaysaa. Yacni asiga suu dhaho inay samayso, iyada dhan nolol ma lahan. Yeah?
Yes, fiiri, waxaa dhahday so sax u yahay sababaha asbaabta nimanka waaweyn gabdhaha yar u guursadaan waa mogtahay, ma fahantay?
Yeah.
Gabarta markay yar tahay, 15 jirto, 14 jirto, almost like waa isbuunyo waaye, waxaa u sheegtid bisi qaadanaya. So nimanka 40 jirka ah ama 50 jirka ah gabarta yar waxay rabaan because asigay dhegeysanay.
Amarkiisa ku soconaysa, yes.
That's it. Amarkiisa ku soconay, wuxuu sameeyay dhahay sameynayay. That's why gabarta markay adaa hadda mas aragtid miya, markaa weynaatay qof wax ku sheegi kara ma jirto.
Ah, dantaada taqaana.
Walaa yaa tahay adee.
Waa og tahay because waxaa rabtidaa og tahay, waxaa u qalantidaa og tahay, waxa saxdaa og tahay.
Ma dhabiyo.
Markaas qofku maku khaldi karo. Laakiin markaan kale
wax aa ogtid ma jirto.
Adan hadaa fikrad haddaa yeelatidna waa kugu soo laabanay.
Ilmaha tahay basically. Haddaa og tahay xataa waxba kama dhihi kartid. Mararka qaar it's like aabahayga inuu yahay camal uga cabsan jira, ma fahamta? Yeah, because waxaa waaye, mataqaanaa, qofka ilaa ilmaha tahay number one boort ada guriga lagu amraa la isku soo bixi mogtahay.
Ilma tahay, haa.
So
Haddana ninka ku guursanaya nin aabahaaga u eg waaye, so ma isfahmoonaa?
Yes.
In cunuga soo fikiraya qofkan wuu kaaban yahay, qofkaas wuu kaaban yahay, adeer ahaana ula dhaqmiya markaas, ma fahantay? So hadalka inaad dhegeysatid khasab waaye dee. Afarti, can you imagine gabar 14 jirto, 15 sano jirto, way dhegeysanay. And that's why u jecel yihiin, that's why ay u jecel yihiin gabdhaha yaryar. Wax kaleeta ma aho inay abuse gareeyaan mentally qofkan hadalkiisa ay dhegeystaano oo kusoo afcelinin, because haddaa tahay qof gabar oo weyn oo garanaysa waxay rabto, meeshay rabto, intay rabto ka dhacaysa, nolosheeda garanayso oo isgaranaysid, way adag tahay inaa lagu khasbo, way adag tahay inaa maskaxdaa la qaato, way adag tahay inaa lagu manipulate gareeyo.
Qasbaysa ma leh.
Ma fahantay? So Manipulationkaasay jecel yihiin.
Aad waa adag tahay.
So that's why hadda ay ka xinaaqsan yihiinoo inaa la joojiyo 18-ka.
Oh, horta arrintaas way jirtay.
Oh my
Waxaa jirtay arrin aad u dhalisay hadalhayn, taasoo ahayd in lasoo saarayo sharci ah in gabdhaha yaryar ee 18-da ka yar aan la guursan karin. Saameyn badan ay yeelatay.
Walow sharciga hadda ay ka noqdeen haddana.
Dad fara badan baa ka hadlay, laakiin markii
Why u noqdeen?
Maxay ugu noqon waayeen? Because fiiri, shuruucyada lasoo saaray kuwa diiniyan oo saameyn xun sameynaysaa ku jirtay, yaaba jaanis u haya. Shuyuuqdii soo hadla, awoowayaal oynayaana ujeeday.
Adiga ba shaqsi ahaan maxay kula tahay, Xawa, arrintaas ah in la isku dayay in la sameeyo sharci xadidaya guurka yaryar ee 18-da ka yar? Weli ma dhaqangelin, laakiin adi haddii lagu weydiin lahaa, halkee ka istaagi lahayd?
Walaa waa ku raacsanaya anaa haddii sharcigaas mataqaana la dhaqangelin lahay, oo wayba adagtahay horta in mataqaana Soomaaliya laga hirgeliyo, because runtaada isku sheegayna waa la kala gabanaa limooyin. Nimanka dhan waxay jeclaan lahaayeen ilmaha yariiska inay qorsagaarayaan, ay xoog ku haystaan, ay guriga geystaan, ay reer ku dhaqdaan. Gabar ama reer u diyaar u ahayn, ma fahamte? Laakiin waxaa is dhihi lahaa gabdho badan baa waxay ka badbaadi lahaayeen mataqaanaaye guurkan oo kasoo bootinaya childhoodka, ilmanimo ma ku noolaanayaan, teen age ma ku noolaanayaan, from sakhiir to wub naag la qabo hore le waa la boobsiyey, ma fahamta? Waxaa gabdho badan ka badbaadin lahayd in maskaxiyan. Wallahi aniga gabdho waxaa aqaanaa oo qisadooda from day one ilaa iyo maanta gabdho dhowr iyo 20 jira ay yihiin aa la socday, oo mataqaanaa ay ahayd in guur lagu qasbay, way guursadeen very young age, 14, 15. Haddana haddii maxaa kaaga ba'i lahaa si naxariis loo kala gacal ah loo qabi lahaayo, la koolkoolin lahaayo, mataqaanaaye wanaag lagu haysan lahaa. Maskaxiyan dhibaatada loo geysanaya inta kuma taalo, ayagoo waa la rabaa Ilahay kasoo furfurana.
Wallahi dhibaato waay.
Ma fahamtay?
Waxaa laga yaabaa gabadhii inay nacdo guur dhanbo ee dhahdo mar le meeshaan hadduu Ilaahay iga bixiyo mar kale ma ku laabanayo, which is bad mentally marka loo fiiriyo.
You know, waxaa sad eh topican horta shalay le walaashay kala hadlaayay. Waxay dhahday, "Fortune, waxaa arkay gabar 13 sano jirto oo uur leh oo laba cunugna haysato oo lagu soo furay."
Bismillah, goormee dhashay?
Haa.
13 ka yar.
13.
Bismillah.
Haa, waana lagu soo furay, uurna way leedahay and already ilmana way haysataa.
Crazy.
Gabadhaas intee shaqa ka bilaabay? Maxay sameynay? 13 sano maxay ka sameynayaan?
Waxba.
Alla no, mid kaleetana way jirtaa dheh oo hadda la caabiyey oo Meel dukaan loo furay aa dhahay. Taas waxay ahayd ilmaha lagu soo furay, waxay gedi jirtay loos. So dadkaa u kaceen, way caawiyeen, dukaan yar oo khudaar ku gadaa loo gaday, ma fahantay, oo loo habeeyey. So markaa fiirisid gabdhaha yaryar la guursanayo oo hadhowtii ilmahaaga biilinaysid.
La Dayacayo aaday u badan yihiin, wallahi aaday u badan yihiin.
Like wax aqli galaya miya?
Maya.
Like xataa ma ku simayaan yaraanta in gabadhi loo guursado. Waxa waaye lama sii dhaqanayo xataa.
Ma sii dhaqanayo.
Within sanado kadib, 4 sano, 3 sano kadib, waxa waaye waa la kala tagaya. Taasoo oo igu dhalinaysa su-aasha ah, guurka yaraanta ku imaado ma badiyaa furiinka?
Aad iyo aad.
Wuu badiyaa because Because gabadhan oo iyadoo saqiir ah la qasbay ama ayaa la qasbin xataa, yacni goortay soo weynaato ee caqligeeda soo hesho, horta number one ba waxay ka bilaabeen ninkaa laga yaaba inay dib u fiirisa, dhahdo waxaan duuqayga ma baahna, waxa laygu daray.
100%.
Because of qofka marka uu weynaado, lama hor aa weynaatid, waxaa
Markii aqliga soo
Dooqaa lahaanay.
Dooqaa lahaanaysaa, qaabaa wax u rabtaa.
Dooqa ma isbedeli karaa?
Wuu isbedeli karaa. Dooqa wuu isbedeli karaa. Life style qofka uu rabaa, life styleka ku nool yahay ma ahan suu rabe. Wallahi horta ani ahaan waxaa dhihi lahaa, mataqaana,
So, furiinka wuu badiyaa guurka yaraanta.
aad u badiyaa, because marka waxaa laga yaabaa xataa anagoo iskaba dhaafbo shakalkiisa qofka iyo life styleka marka laga soo tago, waxaa laga yaabaa inay ku baraarugto ixtiraam daradan iyo xadgudubkan iyo baadilkan ma u khalmi waa baxe.
Ha.
Marka miya ama waxaa laga yaabaa asiga naftirkiisa xataa maadaama muddo uu gabadhan see rabto, like indhool camal ushu u wada moogtaa, see meeshii asiga uu rabon bay ka bixiisay. Maalinkay weynaatay ee maya bilowdo, dhibaa la isku qabaa, mayada ay dhibtay.
Waa isbedeshay.
Waa isbedeshay walaal.
Isbedeshay.
So qofka markii uu weynaadabo, uu aqligiisa koraayo, doorashuu yeelanaya, go'aamuu yeelanaya. Waxa waaye qof u dulqaadanaya ma jiro dhibkii asoo yar lagu bilaabo. So maalin uun wuxuu leeyahay, I can ma samey kari.
Waxa ma dulqaadan kari, sax.
Ma u dulqaadan kari, inaa ka baxo waaye. Taas sababaysa qofkii in furiin uu imaado, ama wiil ninkaa ka imaado dooqiisa isbedelo, ama gabadhaa ka imaado ha ku imaado sidee rabtay iyo waxaas iyo taasoo sababayso haddana in gabdhaha qaar weli ay kusii jiraan dhibaato iyadoo jirto, because mahmaha waxaa jirta hadayna inaa mar la dhahaa umaleynaa oo dhahayso nimaan barkinta naag aan barkinteeda ilin ka buuxsamin ilma ma korsato.
Ilma ma korsata maa leh?
Ilma ma korsato, haa.
Maya, reer ma dhaqato.
Reer ma dhaqato mise ilma ma korsato.
Reer ma dhaqato.
So labadaba.
It's like reerka dhisan wuxuu ku dhisan yahay gabar soo ooysay, soo dhibaatootay, mataqaanaa u dhabar adeegta reerkaas.
Gabarta ooytinteeda. Ha, may ilinta waxaa waaye generally hadduu emotionkaaga zaaid u kacsan yahay, inaa isku sii cabir lahayd, inaa oo meel oo kasoo bax lahaatid. So dadka ma welwalaano, waxa waa welwelay, laakiinse Ilaahay maba noogu
Wuxuu neceb yahay Ilaahay waxaa waaye ilinta oo ku imaatay dulmiga.
Dulmiga. Fahmaysaa? Wax markuu dulmi ka imaado dhib waaye. Gabdhaha badanaa hadda waa la dulmiyaa, ma fahantay? Badanaa waa la dulmiyaa. Hadda markaa aa ka hadlayseen saameynta, I think nin iyo naag buu saameeyaa. Haddaa nimanka la weydiiyo oo da'dii yar ku guursadeen oo hadda weynaadeen oo caqli yeeshteen, saameyna u lahaay guurkoodii iyo hadda hadday guursan lahaayeen qofkaas, isla qofkii waxaa laga yaabaa inuu guurkaas u shaqeyn lahaay. Laakiinse qofka maadaama uu yaryahay oo aqoontiisa fiicneenin oo sabarkiisa, because waxaan dhan koris u baahan yahay, sabarkaaga you need inaad kordhisid, aqoontaada inaad kordhisaa u baahan tahay, dadka bulshada sida macaamiil lahayd ama ninkaaga ama naagtaada kordhisay u baahan yahay. Wax la iska barto hooyo calooshaada kala soo baxaysid maahan, wax oo 15 sano ku baranaysid maahan, wax dhaqan ku baranaysid waayo oo waqti qaadanayo oo qofkan aa israbtiino inaa iswanaajisiin oo tartiib tartiib iskula baranaysiin, ma fahantay? So waxaas dhan waqti u baahan tahay. So I think saameynta haddaa la dhaho dadka yar, nin iyo naagba way saameysaa. Lagama hadlaayo waxaan qasab laisku guurinaya iyo nimankan waaweynka gabdhaha yarkay guursanaya lagama hadlaayo.
kuwa jacaylka,
Kuwaas sheeko kaleeto waaye. Laakiin kuwa caadi ay guursadeen nimanka xataa way saameysaa, ma fahantay? Because aniga wiilalaa la hadlay oo dhahayo oo anigoo yaraa soo guursaday, laakiinse hadda makasii sidoo hadda I think waa dhaqi karaa guri markaas ciyaalnimaa heeso.
Ilmaha.
Waxaa hadda aa ogahay, haddaa ogaan lahaa markaas, waxaa laga yaabaa gurigeyga inuu shaqeyn lahaa ama inuu sii socon lahaa.
Haddaa ogaan lahaa. Wiilaa waxaa kasaa uu dhahayay maraa xaaskeyga isku xinaaqin, wiilku wuu yaraay, xaaskeyga isku xinaaqin uu dhahay, asxaabteydaan aaday. Markaa aaday waxaa lahay asxaabta single wada ahaayeen markaas, ma fahantay? Waxaa lahay aday maalin kasta qeyl iyo buuqa ku jirtaa, niyaho maa kasoo baxdid, anaga waa iska baashaana, guri waqtigaa rabnaa iska aadnaa, ha waa loo mamacey. Ma fahantay? Naagtii laba mar saddex mar markaa las dagaal waa la kala tagay ade. Markuu nimanka soo dhexgalay Waxaa lalahay wiilka kale taa ada dabaalaa tahay lahay niyoho kuwa way kaa masiirsanaayeen sidii igaa soo baxayaan bas.
Banaanka in lagu keenaa la rabay.
Fahmaysaa?
Yes.
So because kaas wiilkaas saas wuxuu sameeyey aqoon daro iyo caqli markaas wiil yar oo ahaa.
Yeah, caqli xumo u sameeyey,
So saameynta wiilasha iyo gabdhaha way saameysaa markay yar yihiin, ma fahantay?
Duwan
Laakiin guud ahaan waxaan oo lahayo forced, waxaan laisku qasbayo marka sii sido kaas gabdhaha si xun u saameysaa.
Yeah, qasabka saameyntiisa gabdhaha aad u saameysaa.
Subxaan Allah.
Aad iyo aad.
Si xunay u saameysaa.
Su-aal idin haya.
Haye.
Maxaa ka dhahdeen, maxaa yani see u aragtiin guurka oo gabdhaha degdegta lagu bixinayo? Like example, niman qaara mataqaanaa waxay ka imaanayaan banaankay ka imaanayaan, and then gabaray rabaan inay guursadaan, and then familka ma tixraaca qofka ma lasoo ogaanaya wuxuu yahay, waa la siinaa le.
It's because passport ay rabaan familkaas, gabartaas inaa loo waday rabaan.
No.
It is kaas le waay, majority of the time taas waay badanaa. Horta wax 100% mar kasta la dhihi kara ma jirto. Ma fahantay? Qofka markuu Yurub ama ka imaada ama Mareykanka, already maskaxdooda waxaa ku jirto lacag oo haystaa, wuu wadaa, hadduu wanaajiyo haddaa kaleetaba, I don't think kaas inay ka fikir weeyaan. Ma fahantay? Taas fikirta Danta le.
Dan lee laga fiirinaa. Oo waxaa waaye maybe qofkaneeti lacag baa laga helayaa.
Ah. Wadaa baasaboor ogeena because qofka markuu fiirinayo qofkan oo adiga hadaa lahay wiilaa kuwa imaada hadaa laho aaba hadduu fiirinayo wiilkan yoo ka dhashtay, familkiis yaabaaye, dad fiican miyaa, that means qofkaas researchkiisuu sameeyey, wanaaguu rabiyaa, lacagtaasoo fiirinaya xataa still gabartiis wanaagiisuu rabiyaa. Laakiinse qof imaaday kaali hay dhac soco wado maalin ma fahmaysaa?
Ari Gabadha ari miyaa?
Ari waaye se loo korsado.
Just laiska Siinaayo oo laha iska wado. Walaahi wax xun waaye. Ani waxaa ka aaminsanahay wax aad 100% u khaldan inay tahay. Like qofka haddii la yaqaano oo isku reeraa tihiin, isku family la yahay, qofkaas meel loo tixraaco leeyahay, oo hadhow haddii qofkii dhibaata iyo waxaas ay imaado meel laga xalin karay joogtaa. Laakiin qof aan la kasaynin kaliya la dhahay wadan hebel uu ka imaaday, wallahi ani 100% inay qalad tahay aaminsanahay, inay xun tahay aaminsanahay. Waxaa dayaca gabdhahana waaye, because gabdho fara badanoo waxaa jiro xitaa lagu guursado in la wadaayo dibadda loo wadaayo, like marka horeba, and then gabadhii markii la guursado guri aan loo dhigin. Gabar waxaa aqaanaane xaafadeena, reer ninka soo doontay wuxuu ka imaaday dibaddu ka imaaday, kor dheer buu ka arkay reerkaas gabaraa u joogtaa la dhahay. Wuu soo fiirsaday, wuu imaaday, wuxuu dhahay aniga gabadha inaa guursadaa rabaa, weliba gur bas maahana inaa wataa rabaa, hala isiiyo. Maasha Allah, nasiibkaaga imaadaa la dhahay. Gabadhii sidiyaa loogu daray. Wuxuu dhahay maadaama anaga Dee maadaama aabaxeena anaga ma u baahnin inaan guri waxaas ku dhibno oo guri aa dhigano, marka just
Bombakla.
Fiiri, ninkaas aan ku sheegaa, ninkaas waa con artist aa lahaa, marriage artist waa kasiisi mano. Dad oo waxaan sameeya waaye, nin oo farsamadiisa yaqaana waaye, ma fahantay?
Ha, marka waxay aniga weli markaas mar hore aheedee.
Markiis ugu horeysa macnaha
Ha, may waa Macalin.
Cajiib. Waa waxay waali een ka noqota xaafadii, because you know sheekadan meesha u socoto waa fahmaysiin. 2 isbuuc bay hotel degeen, wuu soo laabtay, wuxuu dhaha leenkii wixii aa soo dhameynaya, and then they never heard from him again.
Uur may qaadi?
Maya.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Listen.
Ur ma qaadin, ur ma qaadin, laakiin waxay noqotay Aad iyo aad.
Gabadhii saameynay ku sameynaysaa. Taasaa daran.
Saameyn weyn, because gabar waxay ahayd markaas maaragtay mustaqbal lahayd, riya lahayd, rabtay inay nolosha wax badan ka sameyso, and then la dhahay okay, Euro waa lagu geenaya, you don't need Xamar iyo ma and then haddana In hal mar ninkii la waayay oo soo laaban waaye.
Jajabkiisa doontid.
Marka gabadhaas bas maa, gabdho badan oo waxaa jiro Nairobi la geeyay oo Xamar laga waday.
Gabdho badan ayaa horta.
Nairobi.
Yes.
Gabdho badan ee taariikhaas ku dhacan kowdhe. Midda ah baasboorka taasaa wax ka dhahaa, because ani gabdho badan aqaanaa since adiga mugta xagga ka imaatayba, anaga from gabdhaha inta jooga badana gabdho badan, yeah, no, dadka xagga imaada badanaa saasay aaminsan yihiin. I know the waxaan ka wadaa environmentiga ka imaatay, laakiin gabdhaha inta joogo iyo waalidiinta inta joogo, it's just that they waxay ixtiraam ziyaade u hayaan nimanka beelahaas ka imaadeen. Shaqa buqlo baasaboor, nin dibadda ka imaadsada, yani nin dibadda ka imaada baa gabadheeda guursada, wax weyn u arkaan, ma fahamtay? Taariikhda hadda sheegaysa mid lamid ah gabar ku dhacday, ilaah amkiisa, laakiin aniga anuna storiga inaa ogaa camal waa kala taliya. Waxaa dhahay down dhawe, waxaa ku dhahay xataa ninkan ma guursanayaa, ma amintay, ma ka aqbashay? Okay, waxaa ku dhahay at least guriga kuu dhigo, mataqaanaa, meherkaa waxaaga dhan ka hormarso. Maya dhaan.
Waa aamintay yani ama asiga aaminsan tahay, because waxay taagan tahay no. Marka gabdhaha qaarkoodna ma kala jeclaba wadis iyo waxaas. Tan wadis ma ku jirin. Balanta waxay ahayd, laakiin maadaama cayo baxayo, hotel aan iska degno, markaan baxo bal lacaga fiican kusoo diraya, aa guri ku dhigatid. Asunoo baxay.
Telefoonka laga damsaday.
Divorced.
By the way, telefoonkan way dansadaan.
Yeah, message baa laisku furaaba.
Waa bedelanaaba qofka. Yeah.
Message baa laisku furaa wallahi.
Astaghfirullah alazim.
Marka it's like waalidiinta waxaas ma ka fikiraan. Waxay is dhahoyiin, "Oh, gabadheeda nin dibadda ka imaada gursana." Laakiin gabdhaha aada u saameeya. Gabdha qaaraa like ayaga mustaqbal leh, rajo leh, haddana nimankaas gamekooda waa khatar.
Because dad oo waxaan si fiican u barteen waaye. Ma fahantay? Markay saas ay khatar ku yihiin, already waa loo soo sheekiyey qof saas sameeyey ama asiga in badan soo sameeyey, and then wuu kusii wadaalay. By the way, waxaa lahaa mutca marriage way jirtaa. Waa maqashay mahano?
Maxaa laga wadaa? No.
So dadka meeshaas jooga waxay sameeyaan, wiilasha meesha jooga holiday ay soo baxayaan, ama Soomaali ama Morocco ama wadamankaanay aadayaan, 2 isbuuc, 3 isbuuc ay naag mehersanayaan, way soo noqonooyiin, naagta waa la furay.
Calaa shaytaan ku yaal.
Ma fahantay? Laakiin kuwa waxaa jirta gabarta xataa og, way og tahay.
Way Og tahay.
Gabdhaha og.
Haa, sometimes way ogyihiin.
Tan og amay roon tahay, because midda kale riya ku nooshahay, hamiyay dhisane, rajay dhisane, nolol dhanayba dhisanaysaa, beenahun dhici rabin, moogtahay. Gabar waxaa xasuustaa hadda taariikhdaas waxaa u malaynaa waxay dhacday 2014-tii meelahaasay dhacday. Iskuulka dhanaa laga badbaday. Gabar oo iskuuley ahayd way guursatay, nin dibadka imaaday guursatay, and then riye iyo balaayo iyo nolol dhan buu u dhisay oo Hawada iyadoo ku jirtunbu inta ka tagay, gadaalay ma soo dhihin.
Oo ka gadi. Si fiican u
Wuu soo furay, bacdeen telefoonku ka dansaday gabadhii oo ku dhufatay.
Allah.
Wallah.
Because maskaxda bini'aadanka zaaid ay maaragtay u yar tahay, daciif u tahay. Mararka qaar markaa riyooyinkaaga waxaa ku xirtid, wixii nasaaribta ay noqonin is bad. Markaa usoo laabano guurka yaraanta ku dhaco, mararka qaar waxaa dhacdo in guurkaas caruuray ku dhashto. Dabcan dad markay isguursadaan caruurta way dayacantaa. Mararka qaar dagaal badan baa dhaco, reerka in la isku qabsado, la dhaho cunugaana heesana ama ma arkaysid cunuga. Qaarkood waxaa dhacda labada qofba inay rabin ilmahaas because
Oof. I'm sorry. Taas waxa ka xun ma jirto.
That's true.
Cunugaas inuu meeshaas kusoo kora oo laba meel rabina. Abandonment caadi waaye.
Of course.
Daddy issue, mommy issue maahan, waa labadaba isku darsan.
Labadaba isku darsanaya. So meeshaas keliya hal laba mustaqbal kuma baaba'in. Waxaa ku baaba'aysa mustaqbalkii ilmihii yaraa.
Generation dhan.
Hooyo la-aan uu koraa, aaba la-aan uu koraa, ama hooyo la-aanaa ku dhacayso aabaa korinaya, ama aaba la-aanaa ku dhacayso hooyaa korinayso. Waana walaahi wax dhibaato ah waaye. What do you think in haddii dadku yaraan isku guursadaan, guurka uu shaqeyn waayo, la kala tago, ilmaha inay haysto?
Aniga ilmaha yaa haysanaya? Yaa haysanaya ma weydiinaysaa? Ani hadda da-dan jiro, horta ilmahayga anaa soo korsaday, alxamdulilah. Laakiinse ani hadda yaraan lahay, ilmaha abahooda u dhiibi lahay.
Why? Sabab?
I'm gonna tell you why. Horta alxamdulilah, hadda se waxa u dhacay khayr iyo barako waay. Laakiinse waxaan fahmay muhiimadda ma aho yaa koriyey, muhiimadda waxaa waaye sida loo korinayo. Ma fahantay? So aabahan hadduu aaba fiican yahay, taasaa ka fiiriyaa. Iska dhiib lee maahan. Hadduu aaba fiican yahay, ilmihiisa daryeelayo oo si fiican usoo korso karo, waa u dhiibi lahaa yani. Ma fahantay? Ma ka kharin lahayn ilmihii anaa rabaa maahan. Horta ilmahan waa lasla wada dhalay. Wax adig goonigaa leedihid ma jirto. Ma fahantay? Waa lasla wada dhalay. Just because adiga guriga kulama joogaano ma ahan ma korsanayso ilmahaaga. Ilmahaaga still waa la arkaa, waa la daryeelaa, xiriirkaas still wuu jiraana. Ma fahantay? Laakiinse qasabkan oo markaa yaraa dhahay ilmihii anaa korsana isku khasbayay, hadda ma heyi anymore. Ma fahantay? And I don't think muhiimadda ma aho inay maanta dhan kula joogaan. Muhiimadda waxaa waaye ilmahan inay kusoo koraan environment oo ayaga u caafimaad fiican, dhinaca aabaha iyo dhinaca hooyada, oo lasoo wada kaashto oo ilmahan lasoo koriyo. Maxaa ilmahan u fiican?
Mindset sax ah in lagu koriyo.
Mindset sax ah.
Yes, oo mas-uuliyaddii.
And I think, Nimanka badanaan ilmaha waxay dhahaan, "Ah, markuu weynaada anoo isoo raadsanaa." Ma fahmaysaa?
Without mas-uuliyad qofka asoo qaadin.
Ma kusoo raadsanay habarteeda ka
Saasay aaminsan yihiin. And reality waxaa waaye way raadsadaan. The reason why loo raadsada is because Ilaahay aabi iyo hooyo wuxuu u sameeyaaba jirto. Hooyo kaligeeda ma loo baahna.
Xiriirkaas markasta ma go'aayo.
May, laakiin at the end, Ha, laakiin ma ahaanayo as perfect sida hadduu u korin lahaa.
Weligiis wuu jiraa.
Hadduu waalidkaas, yacni haddii uu waalidkaas cunugiisa dhinac ka korsan lahaa, kalgacaylka iyo xiriirka bond ka dhexeyn lahaa ma ka dhexeynaya hadda?
Maka dhexeynaya.
Ah, title loo noqona aabe.
Ha, laakiin fiiriya, qofka markuu weyn horta ani ma ogeysa la dareema.
That's it.
Alxamdulilah, aabaheyga nolosheeda ku jira awdkeyga kama bixin. Laakiin dadka waxaan ka maqlay markay aabo la soo korin ama aabaha maqnaayay, waxay u baahiya u haysa aabo, like they hungry.
Way yeah.
Markay weynaadaan baahiya u hayso, soo way raadsadaan.
Zaaid.
Because qayb ka maqan waayo ila joogin asigoo adduunyadan nool.
Waa ila joogin,
So ila joogin qof weyn waxay isweydiinaya waay.
Isweydiina.
Maxaa ka sameeyey aniga?
Dabcan, ha.
Ma fahantay? Muxuu ii jeclaynin? Muxuu ii korsanin? Muxuu ii daryeelin?
That's true.
Waxaas dhan markaa weynaatid way ka weyn tahay, mogtahay, markaa yar tahay ma fahmaysaa? Markaa yar tahay wax yar inaa isweyd, laakiin markaa weynaatid waa kusoo noqonaya.
Aadaa isku weydiinaysaa, yeah.
So way raadsadaan.
Labada dhinaceen ka imaadaa, and I believe cunuga haddii hooyadiis ay soo koriso, aabbuu raadiyaa. Haddii aabba uu soo koriyana, hooyo buu raadinaya.
Hooyo raadiyaa, ha, ha, Labada dhinac
Wax qayb ka maqan noloshiisa oo markasta u raadinayo waa.
Because baahi jirta waa ilmaha mogtaa labaduba way u baahan yihiin. Waa sababto Ilaah subxaana watacaala isugu keenaba to begin with.
laba nin iyo naag.
Waxaa jirto qiso gabar oo aqaano, maasha Allah, she's 30-ka kor ee dhaafee. Haddana saas ay tahay, taariikhda camal ku dhacday. Hooyadeed aabada yaraan isguursadeen, labadaba wax rabay male, ayada korsatay ilaa ay haddana ma kala jeclo, ma rabaan. Yacni ayadaa raadiso, marna aabay raadinay, marna hooyaday raadinay.
Calool xumo ma aho.
Waxay dareemay like inay rabin ayagii ilmo kaleetay dhaleen, reero kale samaysteen, ilmahoodii kale jecel yihiin ee daryeelaan, gabadhan ma u xisaabsan. At the age ee jirto ilaa iyo hadda waxay mar walba raadinay siday xiriir ula sameyn lahayd, see hooyadaa ula xiriiri lahayd, see Ha.
Iyadoo baahi haysano. Ayagu way dheragsan
Ay way dheragsan yihiin, ma kala jeclo.
Waa waxa mararka qaar ama dadka qaar ku sababa inaysan raboonin inay guursadaan ama inay ilmo dhalaan, because waxay ogyihiin dhaawac isaga kasoo gaaray inaa maaragtay uu soo koray aaba la-aan iyo hooyo la-aan. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu cunug dunidan isaga uu keeno in dhibaato uu horseedi karo markasta aan la sameyn karin.
Ani waxaa sameeyaan ii sheegaa, guys, marka oo ilmaha aabahooda kala tagnay waa yareen, waa sida ku sheegay mahan asi ma daryeeleynin, adduunyadiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo noloshiisa ku mashquulsanay. So aniga markasta hooyo ahaan ilmahan waa ka fikiraya maho. So ani waxaa isdhihi jiray, ani aabaheyga wuu joogaa, nolosheedu ku jiraa hadda aabaheyga. Waxaa isdhihi jiray ilmaheyga sidee noloshooda ugu jireen, so waa ku qasbi jiray, waa ugey jiray guriga, adeeg ku taala ilmaha heeso, wallahi, wallahi.
La qaado waqti.
La qaado. Because way weydiin jireen abaayo, ma fahanti, aabe, aabo.
That's beautiful. Because way kuweydiinayaan.
So maxaa sameynaya?
Maya, saas waaye.
Waa ku qasbi jiray hadda, laakiinse alxamdulilah horta hadda kuma jirno meel oo laisku qasba. Ase xataa waa ku faraxsan yahay inuu xiriirkaas laleeyahay, laakiinse aniga qasabkeyga inuu ahay wuu hilmaama.
Wallahi, wax fiican aa samaysay, wax fiican aa
I had to, because aniga waxay isdhahay hadda aabahaaga noloshaada ku jiro, alxamdulilah, naag weyna ahayn, fahantay? Ilmaha maalin kasta ku weydiinaya aabaheyga aawi, maxaa sameynay? Wallahi I used to force it.
Because waxay sameynaysa mataqaanaa, aabbaa lasoo kortay. By the way, ani xataa saas ahay. Aabbaa lasoo kortay, kalgacayl aabbaa soo aragtay, noloshaada ku jiray. Ilmahaysi aablaan wahana ma noolido. Haddaa dhimatid waa kaa sabrin, haddii kaleeto Ilmahaas waa xiriirinaya qasab sandulo.
kaa sabrinaa.
It's like yani adaa waxaa xoog ku dhisay xiriirkaas.
Xiriirka.
Because waxaa og tahay muhiimadda ay leedahay aabba inuu noloshaada ku jiro iyo ilmahaaga muhiimadda ay u leeyihiin aabbahooda inay isxiriiriyaan.
xoog ahayd.
Ha, weliba waxaa jiro dadka qaar adisaa u fahamsantahay ma u fahamsanaan, because waa gabadhiidoo yaraa la guursanaa, caruuray dhaleysaa, caruurtiyaa looga tagayaa, waa la kala tagaa. And then qofkii kalena caqligiisa ma soo galin inuu ilmihiisa soo xiriiriyo. Gabadhan, gabdhaha qaarna waxay leeyihiin asaba hadduu soo raadinin, anigana ma raadinayno. Ilmaha qaar in la dhaho aabbo aabba ma baahnid, just ka soco, ma joogo ama wuu baxay. Kaasoo walaa ilmaha si gaar ah u saameynayso.
Aad iyo aad. Saas le maahana, waxaa jira gabdho ninka ku xinaaqsan.
Oh, Taasna way jirtaa.
Oh my God. Way ku xinaaqsan tahay, so waxay dhehee may ninka ilmahaaga ma arkaysid.
Damn.
Aniga gabarta saaxiibtay saas
Laakiin it goes both ways, tan labada dhinacba way gashaa.
May, aniga dhinacaas because Ingiriiska naagta markasta haysato, so aniga inta ma ogeyn.
Ha, because of wadankaa joogtiin.
Ma fahmaysaa?
Yeah, Soomaaliyan aabayaasha dhib lagu qabaa.
May, Ingiriiska naagtaa ilmaha haysato badanaa 99%. So naagtan ninkay ku xinaaqsan tahay, ilmahay u diiday.
Markast.
Ma arkaysid ilmahaaga.
Car imo irid.
Ha, ma fahantay? So ani waxaa dhihi jirta, walaaley, adee aabaha ma joogaa?
Ha.
Ha. Ilmaha aabaha waxaa u dhigay, like gabdho badanaa u dhihi jira, like you need to Xanaaqa haysatid adaa haysatid, ilmahan xaa isku diraysid, ma fahanti? Aniga wallahi waxyaalaha oo ani si fiican ugu fiirsaday wuxuu ahay aabahooda haddaa ku xanaaqsanaya xataa makasaysido wax xun ma dhahay, agtaada maka dhahay anyway.
Ma wanaagsana, waa maskaxiyan.
Naya saas u sameyn.
Yeah.
Laakiinse hortooda inaa u sameeyo u baahan.
Ha, ma fiicnaba.
Because xiriirkaas muhiim waaye inuu xiriir caafimaad qabo noqdo.
Haa, waxaana la barin mataqaanaa in farqiga yani ama differencega oo dagaalka kaala dhexeeya ninka ama ilmahaaga hooyadood iyadoo kaala dhexeeya bas ilmahaas shaqa ma ku laho.
La kala Saaro.
Ha, in la kala saaro ilmahan shaqa ma ku laho waxaas dhan. Ilmaha inay nabadgelyo ku koraan, kalgacayl ku koraan, labada dhinacba hooyadooda ay jeceshahay ay ogaadaan, aabahooda inuu jecel yahay ay ogaadaan, labada dhinacba wanaag dhima iyo nabadgelyo lagu koriyo. Daraamada reerka ka dhexdhacaysa ilmaha aysan shaqo ku lahayn badanaa saas ma jirto. Inta Soomaaliya ada hada xakam dhina naagaha awood ku leh. Inta Soomaaliya ibtilo waxaa looga taagan yahay nimankii haddayba gabadhii furaan horta ma diidino badanaa ilaa moogtahay ninka adduunoo qasaa still inuu iska joogo rabaa, gabadh iidaa furays ifuray leedahay moogtahay. Maadaama aad reerka dhaqi weysay oo furin aa rabtid, awood waxaa loo sheeganaa ilmaha in laga qaato, ilmi in laga qaato oo la dhaho, "You know what, wuu ku xanuunjinaa, kalgacayl ma aho."
Ma aho.
Ilmaha kalgacayl uu u qabo Haa, ilmihiisu xasdaa
Xaasidnimadii haddaa jiri waay.
Dhinaca kale imaanaya.
uu xaqirayaa just suu gabadhaas xanuun u dareensiiyo.
Haa, ilmaha xanuunjinayo ma
Soomaaliya wallaahi waana waxyaabaha Haa, waxyaabaha oo aan la dhiilgaraynayno waaye bilahan kow dheh.
Ilmahaas waxay sameeyaan.
Anina waxaa la cil igu dilay dowladda, waxaa iri horta xoolo miya? Because fiiri, wax kasta waa laga fikiraa dowladda. Canshuur oo sintiyaal waxaa gadanaysa saara xataa way keeneen. Guriga canshuuraa la saaray, laamiga maraysa canshuuraa beesalay ka walwalsan yihiin. Ilmaha horta hay-adaha xuquuqul insaanka ama maxaa la hay-ad maahan ma jiraan oo organisation xuquuqul insaan, human rights
Human rights.
Way jiraan.
iyo ilmaha xuquuqoodkooda maxay sameynay?
May xuquuqda.
Maybe maku baraarugsanaa ama ma oga.
Way ogyihiin Soomaaliya ku noolnahay, waa ognahay communityga ka imaanay dhibaatada ragga ay ku hayaan marka la dhaho hooyooyinka ilmahooda iyo hooyooyinka inay kala xasdaan, ay kala qariyaan, cadaawadaas ay abuuraan, way kabar hayaan.
Sax waaye.
Laakiin dhaqankiyaa weli saameyn ku lahoo mataqaanaa oo ah ilmaha aabahooda haysto ninkaasaa leh ilmihiisa, asaa ilmihiisa leh, faraa ka qad lagu dhahaa.
Leh lagu lahaa.
Yeah.
Leh.
Lehadaas.
Yaa 9 bilood caloosh ku hay?
Habarta.
Yaa habeenkii soo jeedaya?
Habarta.
Yaa caano siinaya?
Boqolkiiba boqol. 100%.
Yaa cunto siinaya?
100% hooyada. Waagii hore, waqtigii hore, anaka generationkeena generationka ka horeeyey, sidaa anaka camal yaraanay isku guursaday inta badan, qaarkoodna badanaa dad waxa waa laysku keenay waaye and it lasted.
Yeah.
Waana wayna raageen wayna raageen oo hadda waxaa arkaysaa ayeeyooyinkeena, awoyaasheena haddii wadka daayay inay Isla joogaan.
I'm gonna tell you- I'm gonna tell you why it isqabaan.
Aabayaasheena qaar weli inay la joogaan hooyadeena. Maxaa sababay idinla tahay in guurkaasna uu raagay, haddana anaka badanaa uusan?
Anaa kuu sheegaa. Hadday maahmaahda dhegeyseen waaye, ayeeyadaada iyo hooyadaada barkintooda ilinaa ka buuxdo. Runta haddaa kuu sheego, anaga maadaama uu hadda caqliyeysanay oo aan fahanay ilintan oo maalin kasta iska daadanayso, waayay kaaga daadanaysaa adiga, waayay kaaga daadanaysaa, asaxay ugu daadanayna. Markaa anaga isweydiinay oo aan rabno inaan ilinta joojino, markaasoo furitaanka bilaabaa. It's like haddee tahay sheekada Fartuunaya maalin kasta ooy ha lagu qabo ama ha lagu furo, ha ooynin, intee doorana? Wallahi inaa ooynin doon.
Maxay ahayd maamaadi? Maamaadi maxay ahayd? Silic ku nool.
30 guursataan dhaato.
Guursataa karo.
Yes.
Allah.
Ani laakiin hal mid aaminsanahay.
No, it's not inaa promote gareyno fariinka ba at the same time inaa nafsadaada horumarisid.
No, no, I'm promoting that. Sorry, I'm promoting that.
Abaay, wax ma lii sheegaa?
Silaca ku noolaanay.
Hal mar waxaa kuu sheegaa.
Choose yourself.
Hal gabar saaxiiba aa leeyahay, ma fahansatay? Ani iyo ilmaha aabahooda markaa kala tegeyni ee iyada iyo xaajigeeda koowaad kala tageen. After that meeqay guursatay qiyaasa?
Maasha Allah. Tirada gabdho.
Quick.
Marabi inaa qiyaaso.
Quick, quick, just Yeah.
Afar. Afar.
Afar, adigana?
Five.
Five, todobo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Like literally ciddadii ka dhamaanay, next.
Waqtigaaga waa dhamaaday.
We don't have time for
Ma fahantay?
Yes.
Murug,
May horta nolosha way soconaysaa mar kasto. Mar kasta way soconaysaa, but maybe mararka qaarna patience is important.
I love that for her though. I can't do it.
Yeah.
May, dadku isku mid ma ahan.
Ani ma samayn Isku mid ma
Ani camal waxaa jeclahay inaan process gareeyo, murugtay ku noolaado, kadib kasoo kabsado, bilaabo inaan mustaqbalkayga, nolosheeda iyo wixiyga dhidhisto, iska dhoodhoobeysto.
Qaadanaya.
Waqtigeyga qaadanaa.
Qaadanaa.
I can't do that. Okay, midaa rabay inaan dhaho.
Strong, yes.
Yeah, midaa rabay inaan dhaho. Xiliyadaas taas way jirtay oo ah in oo mataqaanaa dumarka ay dulqaadan jireen, ay iska aamusi jireen.
Dulqaadkii. By the way, dulqaad ma ahano.
Laakiin dulqaad ma waxaas.
Dulqaad maan, because hooyooyinkaas iyo ayeeyooyinkaas hadda aragtid waa cuqdadii socdo.
Haa, 60 jir waxaa arkaysaa caloosha ka bogto.
Bis waa cuqdad, waxaas dulqaad lama dhaho, dulqaad qalad ay u fahmeen. Abaa soco, Sorry.
No, dulqaad ma. Okay, iyo waxaa kaleetaa laakiin isleeyahay oo xilligii hore jirtay oo hadda jirin, reerka waa laisku dhaqi jiray. Ma fahamtay?
Isku dhaqi jiray, iyaday dulqaadanaysa.
Wiilka maya. Maya, reerka waa laisku dhaqi jiray, wiilasha waa la canaani jiray.
Wallahi.
Wallahi waa laga canaani jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Gabadhan edeb ku dhaqo." Ayadana waxaa la dhihi jiray, "Iska sabar." Laakiin labada dhinacba canaana soco jirtay. Hadda canaantaas ma jirto.
Ma jirto.
Ma fahamtay? Hadda waxaaba ma aqaan, dadka cadow bay isku bedeleen ba. Hadda haddii wiilkii gabadha is dagaalan, safaa la rabaa in la galo. Yaa tihiin idinku walaalayaal?
Labada dhinaca laga galaya.
Haa, saf oo laba dhinaca la galaa. Wiilasha cidiisa inay soo saftaan ay rabaan, gabadha cidiisa inay soo idinka maxaa meesha usoo safinaysiin?
Seefaa la isku qaadanaya.
Labadan baa isdagaaleen, ama sasaba ha isla joogeen ama si nabadgelye u kala wada.
Ama ha kala
Yaa marka taas isbedeshay.
Ma laga yaabaa Social mediaha inuu saameyn ku leeyahay guurka yaraanta ku bilaawdo? Because waa la shukaansanaa waqti yar, filmaan
May, saameynta oo hadda social media ku leeyahay way jirtaa. Saameyn ay ku leedahay, saameynta ku leedahay waxaa waaye Ya, saameyn weyn ay ku leedahay social media.
Guurka.
Maybe mararka qaar waxaa jiro sawir oo picture oo perfect ah in laga bixiyo guurka labadii qofood iyadoo
Taas saameyn ma kula hadlo.
May, taas kama hadlooyo ani. Furitaankay saameyn ku leedahay isleeyahay. In a sense of furitaanka waxay saameyn ugu leedahay. Waxaa arkay gabdho hadda qofta ugu jeceshahay oo lasoo furay, it's like, ani ninkan waxaa u siistaa, taas waa lasoo furay.
I think okay, Taas ma dhihi kari an media saameyn kuy leedahay, because qofkaas hadiiba caqligiisa hadda halaas u sheegay, xaafadaha waa la sheekeystaa, naag kaleeta warkeeda koley laba raaci leed.
Anna anna waa baxaya.
Ama the role model aa ka hadlaya. Qof role model kuu ahaay hadday kala tageen generally, by the way, inta lama ka hadlooy, wadamankaas xataa way ka dhacdaa, Carabta xataa way ka dhacdaa. Haddaa qof lasoo furo, naagaha waxay Dhiirigelin ay ka helaan, by the way.
caan ah.
Someone is dhiirigelin in a way of haddii taas rafaadkaas u qaada wayse, waa ina u dulqaadno. So taasna saameyn waaye.
Taasna macquul waa an, laakiin waxaa aaminsanahay dhinac kale marka loo fiiriyo in laba qofood oo yaryar oo weli aanan mentally, physically weynaanin markay arkaan waxyaabaha laga Sameynayo jaceylka iyo waxaas iyo maybe inay ku degdegaan mararka qaar, kadibna hadhow mas-uuliyaddii iyo gurigii markii run loo imaado in yar mahane inta badan maaragta uu shaqeyn waayo.
Isjecel.
Ha. Fiir, hal mar hal waxaa kusoo gabagabeynaa su-aal waa tan ya. Marriage expectation versus reality sheeg. Waxaa filinaysa guurka iyo reality ay Koo gal.
Oh my God. An kuma geli karaa? Okay, expectationka waxaa waaye Kajol and Shah Rukh Khan camal jaceylkood.
Hindi ah.
Yes, marada la iska jiidaayo, jaceylkaas camal.
Kadib lagu soo qabanayo, wareejinayo.
Haa, lagu soo qabanayo oo ukunta haddii kaa guuto lagu dhahay, "Don't worry baby, anaa mataqaanaaye tiga weyn oo soo qabanaa." Jacaylka oo haddii wax yariis la kala xanaaqa xataa oo inta ku imaado atooraa oo ku dhahay,
Dheeraad.
"Xanuun dheereen, I love you."
Ani I expect Yeah, like sida caadiga ah.
Reality.
Ku heesaayaan.
Ah,
Okay.
Reality-ga.
Let's come back, let's come back, yes.
Reality-gana maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Wala macquul qacbaa lagu wada noolyahay. Wanaagga iyo guriga dhaqashada iyo gooni waaye, laakiin filinkan jacaylkan oo filmaanta aan ka daawanay horta ma jiro, waa bayn.
Ma jiro. Waa fantasy.
Ha, waxaas fantasigaas waa bayn, ma jiro. Markii la dhaho xagga carada iyo dagaalkana, filmaanta waxaan aan ka fiirsanay oo mataqaanay oo aan isleenahay oo ku imaana asaa ku raaligalaysanaya iyo waxaasna Ma jiro.
Ma jiro.
Laba beri, 3 beri in lakala saacada lakala aamusnaada, gafuurka laisku taataago, ma wada hadlaynaa?
5 beri. Marta.
Dan ma
Dan kugu jirtaa.
Inaa wada hesho dan kugu Soo fadhiiso.
Dan ma kugu jirtaa.
Hadda kale real socba.
Ama mararka qaar silent treatment yaa naqaanaa.
Oh my God, for the silent
Iyadoo la hadlinaa nolosha waa lasii soconaa.
Aniga maalinta wax 7 beri aa liga aamusnaya because koob biyo ma
Koobiye.
Ma keenin 7 beri. So silent treatment is aad iyo
Oh God.
Aad iyo aad ay u saameysaa.
Aad iyo
Waxaan rajeynaa mar kale inaan si fiican uga hadalno markii hore mise hadda. Ani markii hore waxaa filashadeeda waxay ahaa jirtay waxa Qofka inuu yahay qof perfect ah, noloshana inay tahay nolol dhammaystiran, xanaaq badan inuusan jiraynin, wax kasta macaan inay ahaanayaan aaminsanaa jira. Laakiin sida realityga ah waxaa waaye saas maahan, qof dhammaystiran ma jiro. Badanaa filmada iyo bugaagta iyo waxaas waxaa ku aragnaa qof labada qof markay isguursadaan happily ever after inay tahay. Laakiin markaas le nolol bilaabanee, markaas le loo baahan yahay in maalin kasta la isdoorto, markaas le waa in la wada hadlo, in noloshii lasii wado, maaragtay, labada dhinacbo
La isfahmo,
Sax waay.
inay ka imaado. Marka saas ila tahay ani expectationkayga hadda ma badna.
Ma badno. Waa very simple.
Waa baratay.
Waxaa diyaar u ahay hadda. Like hadda kadib haddii la weydiiyo isaga expectationka guurka maxaa, waxaan ogahay inay tahay isdoorasho, inay u baahan tahay shaqo, inay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, labada dhinacna inay ka imaado.
Sax waay.
Bas hal dhinac wax shaqeynaya malaha.
Ma jirto, ma jirto.
Markasta.
Guri loo meel kursi.
Our next
Mawduucan waxaa u sameyn doonaa isleeyahay aniga part two.
Part two way u baahan tahay.
This needs part two, please.
Si fiican iyo part, but anyway, kan wuxuu ahay discussion fiican oo ahay. Ma fahanteen? Inaa ogaano guurka yar wuu fiican yahay, laakiinse badanaan taxadir fiican ay u baahan tahay. Qofka inuu is ogaado u baahan yahay intaa guursanin ka hor, yaa tahay, maxaa rabtaa, see u rabtaa qofkan guursanaysa, inaad si fiican iska fiirisid. Waalidiintana waxaa dhahaynaa oo dadkan isku dardaraayo, wiilkaaga ama gabartaada ka fikir. Ma fahantay? Labadaa shilin lagu siinaya bes ha ka fikirin. Saameyn weyn oo cunugaaga ku yeelanaa, ma fahantay? Iyo waxa awoowi ayay u noqon rabtid. Waqti yariiska hadda ha fiirinin. Ee mustaqbalka fiiri cunugan adigaa dhashay, qofkan oo guursanaya sida adiga u daryeeli kartid ama jeclaanaysid abadkiisa uma jeclaanayo. Ma fahantay? Ilmahan yaa lagu khasbin. Qof wuxuu rabay hadaa lagu khasbo marna maraagaayo. Ma fahantay? Waqtigii hore idinka soo sabraysiin kuma jirnin, runtaan sheegeynaa. Ma fahantay? Sabarka meeshaasaa iska dhignay. Hadda haddaa faraxsanaynin waa gabaxooya waa meesha.
Dagaalaa diyaar u nahay.
Dagaalaa diyaar u nahay.
Of course, yeah.
Ma fahantay? So saasaa dhihaynaa. Insha Allah mawduucan mar labaadaa ka dhigaynaa, part two aa ka dhigaynaa oo muhiim tahay inaan sameyno.
Waxaa waxaa kaloo rabaa intaan ka bixin, waana ka bixinaye, inaa xasuusino daawadayaasheena xalqadeena afraad waxay noqon doontaa talk show.
Talk show.
Yes, banaanka u baxeenaa, waa sheekeysanaynaa, gabdho badanaa mawduuc dhex dhigeynaa. Aadaa ani xamaasad u dareemooya.
Girl, ani xataa.
Ma sugi kari.
Ani xataa.
Marka mawduucana waa karkarinoonaa, ma sugi karno inaa idin aragno live showgeena.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kaga tegaynaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Maca salaama.